Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilah, sal Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed. Insha Allah waxaa noo bilaabanaya maadadeeni ahayd haybat lmucalim, macalinka heybadiisa. Waxaan qaadanaynaa maanta, waxaan ku jirnay oo soo gaarnay lambarka sideedaad, waxyaabaha oo macalinka heybadiisa rido. Wa mimaa kii waxaa ka mid a asqada bihi lmucalima, mucalimka ka riday, haybatahu, haybadiisa ka riday, waxaa ka mid a fii nadari daalibi, ardayga aragtidiisa kaga riday, maa yaraahu, wuxuu arkaayo oo min atafakuki, kala tagsanaan ah, wa cadami taraabudi, inaan laisku xirnayn ah, wa wujuudi cunsuriyatin, cunsuriyad inay dhex taalo iyo maaragtay qabyaalad, bayna madrasatin, madraso, iyo wa ukhraa, midda kale, wa mudarisii maadatin, maado kuwa baro, wa ukhraa, iyo kuwa kale. Wadaalibu, ardaygu, yastanisu, wuxuu weheshanayaa, mila hadihi alkhilaafaat, khilaafaadkaas oo kale, wayajcaluhaa, wuxuu ka dhigayaa, faakihata almajlisi, meeshaas la fadhiyo fruudkeeda ayuu ka dhiganayaa, fii xadiidihi, markuu la sheekeysanayo, maca aqraanihi, dadka ay isku da'da yihiin. Walaalayaal, waxyaabaha oo heybada macalinka rida waxaa ka mid a, waxaan soo marnay itikaadu tadriisi mihna laa risaala, duruusta khusuusiyada, khiyaabu lqudwa. Lambarka sideedaad waxaa ka mid ah dugsiyadu way kala tagtagsan yihiin, nin walbaba qumanihiisa qoorta uga jiro, macalimiintii wada meeshaas ku yaalay cuqdaday isku hayaan, isma jecelo, nin walba ardaydaas badanoo fiirsanaa. Waxyaabahaasoo dhan tafakuk aan lahaa. Waxaa laga yaabaa macalimiintii halka meel ka wada shaqaysay dadka maadooyinka kala dhigaya inay cuqdad isku hayaan, bal waxaa laga yaabaa ardayda inay u sheegaanoo dugsi hebel eber waayo, macalin hebel ma fiicno, wax kaga sheegaan. Ardayga wuxuu weheshadaa khilaafaadkaasoo kale, wuxuu ka dhigtaa faakihat almajlis, majliskaas meesha uu fruudka u ayuu ka dhigtaa. Wa mima kii waxaa ka mid a asqada bihi lmucalima, macalinka ka riday, haybatahu fii nadari aalibi maa yaraahu, wuxuu arkaayo, min atafakuki, kala tagsanaana, wa cadami taraabudi, inaan isku xirnayn ah, wa wujuudi cunsuriyatin, cunsuriyad inay dhex taalo, bayna madrasatin wa ukhra, madrase iyo midda kale, wa mudarisii maadatin, maado kuwa baraaya, iyo wa ukhraa, iyo midda kale. Wadaalibu, ardaygane, yastanisu, wuxuu weheshanayaa, mila hadihi alkhilaafaat, khilaafaadkaas oo kale weheshanaya, wayajcaluhaa, wuxuu ka dhigayaa, faakihata almajlisi, meeshaas fruudkeeda ayuu ka dhiganaya, wuu ku raaxaysanaya, fii xadiidihi, markuu la sheekeysanayo, maca aqraani. Waxaa kaloo ka mid a lambarka sagaalaad shaksiyat lmucalim, macalinka shaksiyadiisa. Yuftaradu, waxaa la rabaa oo qasab ah, lilmucalimi an ya'khuda, inuu qaato, makaanahu laa'iqa bihi, meesha u qalmanayo, bayna adulaabi, ardayda dhexdooda, bilitizaani alcaatifi, inay miisaaman tahay caatifadiisa iyo xamaasadiisa, itizaanu alcaatifi, nin xamaasadiisa, wa dabdi nafsi, nafsadiisa inuu dabdiyo, wa anlaa yakuuna, inuusan ahayn macalinka, mutasaahilan, mid ka fudfududaysto, layinan, oo jilicsan inuusan ahayn, daciifa shaksiyati, shaksiyadiisa ay tabar daran tahay inuusan ahayn, walaa khaliidan shadiidan, mid ad adag macalinka inuusan ahayn aa la rabaa. Yuftaradu lilmucalimi an ya'khuda, inuu qaato, makaanahu laa'iqa bihi bilitizaani alcaatifi, waa inuu macalinka xagga xamaasadiisa isku miisaaman tahay, wa dabdi nafsi, nafsadiisa inuu xakameeyo, meel inuu taagtaageero lama rabo macalinka, lama rabo anlaa yakuuna mutasaahilan, mid iska fufududaysanayo waa inuusan ahayn, layinan jilcan, daciifa shaksiyati ah, shaksiyadiisu miday tabar daran tahay, walaa khaliidan, mid ad adag, shadiidan ah. Waxaa la rabaa macalinka shaksiyadiisa in uu maaragta dhexdhexaad noqdo. Haddii wax xamaaso oo jiro, waxyaaba haddii la taageerayo, inuu la dhaco oo la boodbooda ma ahan, waa inuu miisaaman yahay aa la rabaa. Macalinka dabdu nafsi, isxakameeyo markuu xanaaqo, doqonnimo iyo feer iyo maa la rabaa, ma la rabaa, isxakameeyo, dabdu nafsi. Waxaa kaloo raba macalinka inuusan layin ahayn, daciif iyo jilcan, nin adag oo dhib badanna uusan ahayn. Waalmucallimu naajixu, macalinka naajixa waxa weeye, huwa aladii, midka, yastashiiru dulaabahu, ardaydiisa la tashto, liyucaziza, siduu u xoojiyo, min macnawiyaatihim, niyaddooda siduu ugu xoojiyo waay, wayuksibuhum, oo siiyo, athiqata, kalsooni oo siiyo, wayadcuwa dulaabahu, ardaydiisana ugu yeero, biasmaa'ihim, magacyadooda, wayansaxuhum, u naseexeeyo, wayusaaciduhum, ugu kaalmeeyo, fii xalli mushkilaatihim, mushkilaadkooda xalinteedana ugu kaalmeeyo. Sharda, waxaa shardi ah, an yakuuna dalika, arrinkaa inuu ahaado, fii bucdin can itashhiiri, mid ka fog ceebeen ka fog ayaa la rabaa. Qaala alimaamu Shaafici, Imaam Shaafici wuxuu yidhi.
Tacamadni النصيحة في انفرادي وجنبني النصيحة في الجماعة، فإن النصح بين الناس نوع من التوبيخ لا أرضى استماعه، فإن خالفتني وعصيت أمري فلaa تجزع إذا لم تعط داعة. Tacamadnii, igula qasaduu yidhi, annasiixata, nasiixada igula qasad, fi infiraadi, keligay marka ahay, wajanibnii, iga fogey, annasiixata, nasiixada, fi ljamaaca, dad badan inaa igu naseexaysa dhexdooda iga fogey. Maxaa yeelay fa ina nusxa, naseexada, bayna annaasi, dadka dhexdooda loo naseexeeyaa, nowcun min atawbiikhi, nooc canaanta ka mid ah waaye. Laa ardaa, ma raali kuma ihi, istimaacahu, inaan dhegeysto. Fain khaalaftanii, haddaa i khilaaftidoo, wacasayta amrii, arrinkayga aa caasisid, falaa tajzax, walwalin, idaa lam yucta daaca, idaa lam tucda, haddaanan lagu siinin, daacatun, daaco oo warkaada la aqbalin. Macalinka naajixa waxa weeye macalinka la tashanayo ardaydiisa, yastashiir tulaaba wayansaxuhu wayadcuu biasmaa'ihim, magacyadooda, fulaan, Maxamed, Khaalid, magacyadooda inuu ugu yeeraan rabaa. Markii loo naseexeynayo in lagu ceebeeyo ilmaha dhexdooda, ha fulayaa tahay, saanaa tahay la dhaho lama rabo. Waxaa la rabaa si daana inuu ugu naseexeeyo. Imaamu Shaafici: tacamadni nasiixata, naseexada waxaa igula qasdaa, fi infiraadi, wajanibni nasiixa fi ljamaca, dadka dhexdooda ha igu naseexeyn. Maxaa yeelay nooc min atawbiikh wa mana rabo, yiri Imaamu Shaafici, anlaa asmaca. Marka haddaa warkayga diididna, adeecidda lagu adeeci waayo, xanaaqin waayo. Marka waxaa la rabaa qofka inuu maaragtay mutasin noqdo, ilmihiisa, ardaydiisa isjeclaysiiyo, u naseexeeyo, maaragtay macnawiyaadkooda oo xoojiyo waayo. Idaaxaat alitizaan maxaa laga wadaa? Xaalatun waa xaalad tatacaadalu fiiha almuyuulu. Muyuul waxaa la lahaa nafsadda waxay u iilanayso dhexdhexaad ay tahay. Xaalad oo dhexdhexaad ah, nafsadda waxay u iilanayso oo dhexdhexaad iska dhigo, itizaana la dhahaa. Itisaan caatifi, xagga miisaamoobidda macnaha. Xaalatun tatacaadalu fiiha almuyuulu, meelaha u iilanayso ee dhexdhexaad. Tawbiiq waa canaan. Anlaa yakuuna daciifan walaa galiidan, macalinka inuusan labadaas noqonin, daciif iyo galiid ad adag noqonin. Mahmaha kusoo aroortay. Wa fi lmathal, mahmahda waxay leedahay: laa takun radban, mid qoyan ha noqonin oo fatucsara, lagu miirto, walaa yaabisan, mid qalalan ha noqonin oo fatuksara, lagu jebiyo. Macalinka lama rabo inuu noqdo wax radbi ah, qoyan oo la miiran karo inuusan noqonin, wax qalalan oo la jebinayana inuusan noqonin, bal xaaladiisa ay dhexdhexaad noqoto ayaa la rabaa waay. Qaybtan waxaan kaloo ku khatimaynaa lambarka 10aad. Wahunaaka baabun, waa qaybta ugu dambeysay macalinka waxyaabaha suquudda heybadiisa ka rido. Wahunaaka, waxaa jira, baabun, baab, laysa lahu, aan lahayn, fii qawaamiisi tarbiyati alxadiithati, tarbiyada cusub oo algarbiyati, heer galbeedka loo nisbeeyey, dikrun aan lahayn, sheegid aan lahayn. Maxaa yeelay liannahu yarjicu, wuxuu u laabanayaa, ilaa amrin khafiyin, arrin qarsan ayuu u laabanayaa. Alaa wahuwa, arrinkaasna waxa waaye shu'mu lmacsiya, dembiga xumaantiisa waay. Dembiga ka fogaaw, macsiyada ka fogaaw. Wahada kana maa nastalhimuhu, waa waxaan ka qaadanayno, naxnu lmuslimiina, anaga haddaan muslimiin nahay gaar ahaan, min mundalaqin caqadiyin aan ka qaadanayna, meel laga ambaqaado oo caqiide ahaanteena waay. Faman ittaqa allaah, qofkii Ilaahay ka baqo, ittaqaahu naasu, dadka ka baqo. Waman aslaxa, qofkii hagaajiyo, maa baynahu, asiga iyo wa bayna rabbi, asiga iyo rabbigiisa waxa u dhexeeya qofkii hagaajiyo, aslaxa Allahu, waxau Ilaahay hagaajiyaa, maa baynahu wa bayna annaasi, asiga iyo dadka waxa u dhexeeya Ilaahay uu hagaajiyo. Fakamaa ana lishakli walmadhari, sida shakliga iyo muuqaalka oo atharan raad ugu lahaa fii haybati lmucalim, macalinka haybadiisa oo raad ugu lahaa shakligiisa iyo madharkiisa inuu hagaajiyo, fakadalika shanu lmakhbar, arinkaa qarsan oo qofka makhbarkiisa waxa u qarsan arinkaa oo kale weeyo, raad weyn ay haybatulmucalim ku leedahay. Bal iska dhaafee, huwa midkan dambe oo makhbarkiisa inuu wanaajiye ah awlaa, iyadaa habboonoo wa adharu, muuqasho badan. Walaalayaal, waxyaabaha lambarka 10aad waxaa ka mid ah qawaamiista xadiidada cusub oo heer galbeedka macalinka markay dhisaayaan waxa laga raba aysan sheegin. Waxaa ka mid ah shu'mul macsiya, in laga fogaado macsiyada iyo dembiga oo laga fogaado. Yaa haybaday dadka u samaynaysaa, macalinka qof haybo laha ka dhigaysaa. Faman ittaqa allaah ittaqaahu nnaas, qofkii Ilaahay ka baqaa ayaa dadku way ka cabsanayan, way ka hebaysanayaan. Waman aslaxa maa baynahu wa bayna annaas aslaxa Allahu maa baynahu wa bayna cibaadihi. Marka qofka waxaa la rabaa inuu ku dadaalo shakliga, madharka, makhbarka.
Macsiyada ka fogaado, dunuubta xunxun ka dheeraado waaye. Wahunaaka waxaa jira baabun baab laysa lahu aan lahayn fii qawaamiisi atarbiyati alxadiithati algarbiyati dikrun, sheegid aan ku lahayn, liannahu yarjicu ilaa amrin khafiyin, arrin qarsan ayay u laabanaysaa, wahuwa alaa wahuwa shu'mu lmacsiya. Wahada kan macsiyadan in laga fogaado maa nastalhimuhu naxnu lmuslimiin, waxaan anaga ka qaadanaynaa haddaan muslimiin nahay min mundalaqin caqadiyin, meel laga ambaqaado caqiidada ahaanteeda, sababtoo ah faman ittaqa Allah ittaqaahu nnaas, qofka Ilaahay ka dhowrsado dadku way ka dhowrsadaan. Waman aslaxa, qofka hagaajiya, maa baynahu asiga iyo wa bayna rabbihi, aslaxa Allahu, Ilaahay wuxuu hagaajiyaa maa baynahu wa bayna annaas, asiga iyo dadka wax u dhexeeya. Fakamaa ana lishakli walmadhari, sida shakliga iyo muuqaalka iyo madharka atharan raad ugu lahaa fii haybati almucalim, fakadalika sha'nu lmakhbar, bal huwa awlaa wa adhar. ثانيا qaybta labaad, alasbaab alatii tarjicu ila aalibi. Maadadan waxay ka kooban tahay asbaab u laabanaysa macalinka, asbaab u laabanayso ardayga iyo asbaab mujtamaca iyo bulshada u laabanayso. Waxaa noo soo dhammaaday asbaabta macalinka u laabanaysay. Halkan qaybtii labaad waxaan qaadanaynaa alasbaab alatii tarjicu ila aalibi. Mahmaa badala almucallimu, inkastoo macalinka oo bixiyo min juhdin dadaal, liyuhbita siduu ku sugo haybatah, haybadiisa siduu ku sugo oo haybadiisa ku talaalo, wayufriduhaa ku qasbo, ku waajibiyo fii mujtamacihi almaxaliyi, bulshadiisii oo gudaha ahaa, almadrasa laga wadaa, falan yasfuwa lahu dalabuhu, dalabkiisa iyo wuxuu raadinayay saafi uma noqonayo, walan yasila ilaa munaahu, wuxuu hididilaynayana gaari maayo. Maxaa yeelay faina ariyaaxa, dabeelaha, tajrii way socdaan, bimaa laa tashtahi sufunu, doomuhu waxay rabaan meeshay doomuhu rabaan meelaa ahayn ay u socdaan dabeelaha. Mahmah waay. Wa tawdiixu dalika, arrinkaa caddayntiisana waxa waaye ana daaliba, ardayga, huwa alfaacilu, qofkii wax samaynayo waaye, alhaa'ib, qofka wax heebeysanayo waa ardayga, waalmucallimu, qofka wax baraayane, huwa almafcuulu bihi, waa qofka wax lagu samaynayo, almuhaabu, qofka laga heebeysanayo. Fainamaa in kale ma ahe yaqsha almucallima, macalinka waxaa ka baqo oo wayahaabuhu ka heebeysto, min abnaa'ihi, ilmihiisa, dalabatu lcilmi, dadka cilmiga raadiyo, alfudalaau, fudalada ah, alawfiyaau. Macalinka mahmaa oo bixiyo juhdigiisa iyo dadaalkiisa, sidoo heybadiisa u hagaajiyo, dadaal wax walba oo sameeyo, falan yasfuwa lahu dalabuhu, dalabka uu raadinayo saafi uma noqonayo, ma helayo. Sababto waxay Carabta ku mahmaahaan dabeeluhu waxay u socdaan meelaynan doonuhu rabin, saasay ku mahmaahaan. Qofka wax heebeysanaya ardayga waay, macalinku waa muhaab. Dadka qofka wax heebeysanayo yaa dadka macalinka ka xishoonayo o xirmeynayo waa dadka cilmiga raba waay, sharciga ah u baahan oo hoos markaasoo macalinka heebeynaya. Ma arday fiican oo fudalaan ku haynaa hadda oo awfiye ah miyaan ku haynaa? Ardaydii way halaabeen, dad fudalo ma leh. Walacalanaa waxaa la arkaa yasduqu bina almathalu, mahmaahda inay noo nagu rumowdo, mahmaahdii alqaa'ilu dhahaysay: ukilnaa, waa lana cunay, yowma ukila athawru labyadu, maalintii dibii caddaay la cunay. Mahmaha ayaa jirta oo odhanayso ukilnaa, waana la cunay, yowma ukila. Saddex dibi ayaa jirtay. Dibi wuu caddaa, dibina wuu guduudnaay, dibina wuu madoobay. Xoog dibiga maaragtay waa kisigaa la dhahaa, xoog keliya waa geesa dhaadheer leh. Libaaxi ku soo ordo yaa geeska ayay gelinayaan, way wada jir ayay xoog ku lahaayeen. Marka libaaxiyaa maalin maalin ka mida sasabtay, wuxuu yidhi midaan cadda ah, kii madoobaa iyo kii gaduudnaay intuu u yeero, midaan cad dadka ayay idinku diraysaa, yaa aan ka takhalusno, war ka takhalusa, meel dhaadheer aan ka arkaynaa. Ma fikirina, waxay dhaheen cun, ayagoo u jeedaa la cunay. Haddana tii mar labaadoo soo laabtay wuxuu yidhi tii guduudnayd oo u imaaday, lownu lownuka, ani adigo isku midaan nahay, isku dhaqanaa nahay, isku kolaraan nahay, tan madowda aan iska cunno. Tii u fasaxday. Beri aayar iyadoo caadi ah kaligeedoo iska cunay. Markay la cunayo waxay tihi ukilnaa, waxaa nala cunay, yowma ukila, maalintii la cunay, athawr labyad, maanta layma cuninay tiri, kii caddaay maalintii la cunaya le. Ay inamaa daacat, waxaa luntay, haybatunaa, haybadanaga way dhuntayoo, wa utiinaa, waxaa noolaga imaaday, min qibali dulaabi, ardayda dhinacooda, yowma fasadat akhlaaquhum, akhlaaqdooda maalintay fasahada, fa adaacuu, waxay lumiyeen alqiyama.
Qiimihii iyo murtidii iyo wanaaggii iyo xushmadii iyo ixtiraamkii iyo cilmi jeceelkii lumiyeen iyo dhaqankii wanaagsanayo islaamka. Falaysa aalibu alaan kama kaana fii qadiimi zaman. Ardayga maanta joogo ma ahaanin, falaysa aalibu alaana kama kaana, siduu ahay ma ahaanin, fii qadiimi zamaan, xilligii hore. Marka inkastoo macalinka oo bixiyo dadaal, mahmaahdaas ayaa nagu furtoomayso ayaa la rabaa. Waa cashirkii maanta oo aan ku barnay heybat lmucalim. Cashirkan intaas uu ku egyahay. Wailaa darsin aakhara in sha Allah, wsala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed.